Aniga saddex mar dadku waxay ku dhahaan, "Maxaa kan u wataa?" Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane musqul lama galo. Idinku qaata, katiinada qaata. Fiiri Soomaaliya.
Dadka reer Nairobi jooga qaarka ugu badan ee dadka caankaa waxay aaminsan yihiin ina la sixiray. Ee dadka qaar xataa waxaa maqlay iyagoo qof kale iyagoo isku caynaya, "Hebel adaa Qaali iyo Raaga adaa magaalada ka bixisa oo sixirtay."
Gudaha la galaa, yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin cidiyaan ku baxeen, timahan ku baxeen, wejigu waxaa timaha shub eh.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa maalmihii u dambeysay issoo taraysay xaan weyn si weyn u dhex qaaday baraha bulshada, taasi oo ah in dad magaalada joogaa ay wax sixiraan. Fanaaniin kala duwan, youtubero ayaa dhammaantood si isku mid ah uga sheegtay sixirkaasi, waxaana tilmaameen in sixirkaasi uu magaalada ku jiro, taa beddelkeedana ay kala ciidhsanayaan views. Fanaanka Iidle Yare oo ugu magac weyn intii hadashay ayaa hoosta ka xariiqay in isaga oo ah aabba caruur ku haysta magaalada Nairobi uu la kulmay falkaas sixirka ah. Isagoo fariin u diray kuwii sixray, waxa uu sheegay inaanay suurtagal lahayn isagoo hanti badan haysta in la sixro. Fanaanada iyaduna mar hore fanka iska dhaaftay ee Qaali Ladan ayaa dhankeeda soo fadhiisatay oo tilmaamtay in ay waxaasi wax badan ka jiraan. Hadda aynu isla wada daawano, kadibna waxaan iskugu soo noqon doonaa aragti kooban oo waxaana aragtida kooban noo qaada dhigi doona Baashi oo in badan magaaladan ku sugnaa.
Aniga saddex mar dadku waxay ku dhahaan, "Maxaa kan u wataa?" Kan mataqaanaa danteeda ku jirtane musqul lama galo. Idinku qaata, katiinada qaata. Fiiri Soomaaliya, kuwa soo dhahay katiina iska siib, war badan waa tahay, waa xarig kan, xarig waay kan, ma garata? Micnaha way xirinayn haddaan sidiisna xirinayo faraha waxaan gashan lahaa baashi, muxuu ahaaye, maxay kiili gelinaya, maxaa lalahay, qadar isheegbo inta la geliyo.
Oh, Bashia.
Ah.
Ring ahay.
Ah, faranti mo.
Farantiga.
Okay, thank you. Faranti waaweyn aan gashan lahaa. Marka waxaa waaye horta arrinta la sheegaya horta arrin jirto waaye. Isli Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan tallaabo ay dhin tahay, shan tallaabo marka ay ka dhiman tahay aa kabaha siibaysaa, waa xisaabinaya kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa, yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin cidiyaan ku baxeen, timahan ku baxeen, wejigu waxaa timaha shub eh afatama idin weynaya meesha lagu leeyahay, shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay aw middaa kate, waxaa lagu leeyahay baashi saas waxaa lagu safaraa. Okay, ninaan saaxiibo ahayn waxaa dhacday gabadh Bambaaso joogta oo laamigees taagan. Qoftan wallahi quruxle waa dhahay. Markaasaa dhahay, "Aa, quruxle waa." Markaasuu dhahay, "Adina la soo dhahay mimi ninka dukaanka, ninka yarka dukaanka jooga aan weydiinaa." Fiiriya, dukaanka ninka jooga aan weydiinaa. Okay, nin qof cabadan aan ku haystaan waa isaqaan tamiya Allah biyo ku jirtaa.
Adiga wiilashii waa isla shaqeynay, shaqo badanaana soo dhex martay. Waxaan ku dhadheeliya wax Raagi u samey jiray. Nin wuxuu active ah oo ahay, anaga sidoo kaleeto. Adig groupka waa la kala baxay, qof walbaa dantiisu raaca, laakiin aniga Raagi waa isku soo harnay. Bes ani waa shaqey jiray weekii wax waa laba maraa shaqey jiray. Mar xataa waxaa jirta ama weekii shaqey jiray afar mar oo aan meel ka heesi jiray oo lacag fiican aan heli jiray. Waxaa jirto fanka, waxay dhaheen dadka fanka Qaali waxay uga baxday gabadhii dhimata darteed. Aniga before fanka nacay oo Ilaahay inacsiiyey, because waxa ahay Ilaahay waxaan ka baryi jiray markaan dukadoo kaleeto. Mar kasta ma dhahay, marmarka qaar waxaa ka baryi jiray, waxaa dhihi jiray, "Ilaahu maanta waa ii jeedaa noloshaan, aniga maanta midaa ku faraxsanaa, mana fankana ma jecli mana rabi." Before jaceylaa usoo galay, yes, laakiin muddooyinkii dambe oo dhan uma jeceyl uguma jirin. Marka waa ku shaqaysan jiray shaqadaasna. Waxaan dhahay, "Ilaah waad ii jeedaa." Aniga markaas arrimo iyo gooni ayay ahaayeen, taas ma rabi inaan idiin sheego, laakiin waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, meeshaan israaqada aa ka helaya israaqad ka fiican Ilaah adaa kaa baryo. Fankaan waad ii jeedaa, Ilaahayow, fankaan maanta waxaa ugu jira wax aan aniga israaqadeeda maanta halkaasi gashay meel ka wanaagsan Ilaah ii geli." Bas fankii sidii ayaan ku nacay oo damoor maalinba maalinta ka dambeyso, maalinba maalinta ka dambeyso sidii ayay ahayd oo xaaladaas ayaan soo maray. Bas markaa fankii intaana ka bixin ka hor waxaa ahayn dad YouTube-kooda shaqaysto. Daily waxaa usoo geli jiray aniga ruwaayado gooni anigii ee markii dambe Raagi sidoo kale film ayuu wada jiray, waa wada shaqaysan jirnay. Hal mar markaa isguursanay.
Ayaa wax walba culays ayaa naga koray, laakiin ma dhahayay waa sixir, mana dhihi karo. Dadka reer Nairobi jooga qaarka ugu badan ee dadka caankaa waxay aaminsan yihiin ina la sixiray. Ee dadka qaar xataa waxaa maqlay iyagoo qof kale ayagoo isku caynaya, hebel adaa qaali iyo raaga adaa magaalada ka bixisa oo sixirtay.
Waa tahay, haddaan intaasi kaga nimaadno hadalka fanaaniinta iyo dadkaas youtuberada ah ee Soomaalida ah ee ku sugan Nairobi, waxaan haddaba bal arrintaasi ka wareysan doonaa Baashe Cumar Ismaaciil oo isagoo ka mid ah wariyayaasha magaalada Nairobi. Waxaanan wax ka weydiin doonaa waxaasi waxa ka jira. Baashe, ugu horreyn soo dhawow. Arrimaha noocaasa waad aragtaa, eedeyntaas waa eedeyn culus mar hadday fal gaadho iyo sixir.
Subxaan Allah.
Waa halka ugu sarreysa qofka biniaadanka ah, khadka cagaaran oo ah. Ilaahayna waxa uu ku dhaartay dadka waxaa sameeya inay noqon doonaan kuwa cadaabta xaggooda hoose gelaya.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira artayada?
Yaasir, waa mahadsan tahay adiga dhammaanba daawadayaasha sharafta badan ee waqtigooda qaaliga ah inagu bixinaya si ay inoo daawadaan. Waxaase ka codsan lahaa, daawade, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan ku leeyahay la joogistaada waad ku mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabto qodobkan xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe baraha bulshada daqiiqad daqiiqad, saacad saacad u haystay, muuqaalo isdaba joog ah ay soo duubayeen dad baraha bulshada caanka ah. Horta allahuma najinaa sixir, ilaahaan ka magangalnay kan wax sixra iyo kan uu soo adeegsadaba. Sixirka horta waa wax jira.
Sida caadiga ah.
Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaaba la sixrayay. Laakiin waxaa moodaa reer Nairobi qaabka ay wax u wadaan in bomboonis badan ay jirto. Waxaan arkaya dad badan oo leh waa la isixray, dhaqdhaqaaq ma sameyn karo, magaalada markaan ka maqanahay caadiya ahay, markaan magaaladan kusoo laabtaa, iyo dad badan oo dhahay xitaa magaalada waana laga ceersaday oo sixirkaasana loogu saaray. Subxaan Allah, qofka horta Alla ku xiran, Alla ka cabsigiisa uu badan yahay, shantiisa salaad tukado, cibaadadiisana ay aada u badan tahay, waa uu ka nabadgalayaa Sixirka, sababtee Qur-aan akhriska badan iyo salaada qofka mar kasta uu tukanayo ayaa ka hor istaagaya wax walba oo xumaanaha oo kusoo socoto.
sixirka.
Annaga og dhalinyarada hadda magaaladan iska joogto intooda badan xiliyadii salaada xitaa iska hurdayaan, gabaabsi ay ku yihiin. Kaba soo tag, waxyaabaha la yaabka laha waxaa ka mid ah kuwa ani aan garanayo caajisoolayaal ah oo xitaa inay shaqaystaan ama ay wax qabtaan caajis saaran ah, waxay ku leeyihin waana la sixray. Warwaydha, maxaa lagugu sixray? Waatan kaamiradii, wax kasta waatan, amaa wax qabsatid, wax muuqaalo duubatid. Wuxuu ku leeyahay caajis baa isaaran. Waa la garta, qofka hal maalin wuu iska caajis karaa oo moodka ka khaldami karo, jawiga aan u saxnaan karin, laakiin isbuuc, 2 isbuuc
Macquul maahan taas. Waxaa jirta oo ay dadku isweydiinayaan, sidee baa qofaan waxba haysan loo sixraa? Ila qofkan waxba ma haysto, waa baagamundo.
Horta niyahow, wax heesashada No, wax heesashada iyo wax heesasho la-aanta, haddii waxaan uu qofka kuusoo maago waa uu sameynayaa.
Maxaa laga sixranayaa? Maxaa laga sixrayaa?
Cadow baa jiro. Marar qaar adoo xitaa waxba aadeysanoo shiida qaabka u labisanaysa ka xumaanayaba, ma fahanti?
Sax.
Waxaa kaloo jiro dad isleh qofkaa magacuu leeyahay. Waxyaabahaas dhan way jiraan. Waa il waxaas markaa qofkii in la ilaysto ama uu dhaqdhaqaaqii dhan loo diido iyo waxaas oo dhan. Laakiin waxaas oo dhan waxaas leeyahay waxaa ugu kaaftoomi kartaa adigoo xagga Alle u bato.
Sax. Sida caadiga dadyo badan oo Soomaali ah markay arrintan maqleen aad bay anfariireen.
Magaaladiiba baabul qof. Aniga inta badan dadka soo waxay leeyihiin waree dhaniyo magaalada magaalo la joogi kara ma ahaan ba dib waxaas jiraane. Runtii waa arrin aad iyo aad la yaabkeeda u leh.
Waa tahay Baashe, ugu dambeyntii, gabagabadii, waxaa jira dadyo Soomaali ah oo daafaha dunida kala jooga oo iyagu dabcan confuse qaaday, si hore usoo sheegnay, ama aada u wareerayba oo taagan niyo meeshii waa bahalgaleenba. Dadka Soomaalida ah iyo sidoo kale dadka iyagu waxaan ku hawlan iyo sidoo kale kuwa waxaan sheegaya, maxay tahay fariintaad u dambeysa u diraysa?
Wallahi, akhriska Qur-aankaa la badsado, xagga diintana ha loo cararo, isla markaana shakigan iyo walaahowgan jirana ha laga gudbaan leeyahay oo dee dhanka diinta ha loo bato.
Waa maqlaysaan talada Baashe Cumar Ismaaciil oo ah majaajtada ha lagu ururo, Ilaahayna ha laga cabsado. Qofka biniaadanka ah ee muslimka maba aha inuu aamino waxa noocan. Intaas daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay arrimaha Nairobi ka taagan waqti xaadirkan. Inta ay saaxiib yaal kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo, nooli kulanteen.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.